Gabileyna waxay ka mid tahay gobolada Somaliland. Madaxweynaha waxa uu la mid tahay gobolada Somaliland. Wanaag iyo sharaf baan u haynaa madaxweynaha qaranka. Waqti doorasho laguma jiro, waa la kala guuleystay. Annagoo afkii xisbiga Kulmiye ku hadlayna, maadaama gobolka Gabiley yahay gobol 97% ah xisbiga Kulmiye, oo ah gobol mucaarid maanta loo tiriyo gobol mucaarid.
Marka u horeysa horta madaxweyne waan kusoo dhaweyneynaa. Gobolku waa gobolkaagii, waa madaxweynihii qarankaa tahay, sumadii qarankaa tahay, waan kugu soo dhaweyneynaa gobolkaagii.
Leeyahay madaxweyne, kusoo dhawow gobolkaagii cagaarnaa. Annagoo ah xusbigii Kulmiye ee mucaaridka ahaa, aad baan kuu soo dhaweyneynaa.
Gobolka Gabiley waa lagaaga codeeyey madaxweyne, madaxweynihii qarankana maanta waa tahay. Aaway gobolnimadii? Maanta waan kaaga fadhinaa. Gobolka Gabiley waa lagaaga codeeyey madaxweyne, madaxweynihii qarankana maanta waa tahay. Aaway gobolnimadii? Maanta waan kaaga fadhinaa.
Bulshadana waxaan leenahay maanta sharafta gobolkeena aynu u istaagno oo inagoo cidna ku halaynin, cidna aynaan uga daba fadhiyin madaxweynaheena soo dhaweyntiisa, in madaxweynaha qaranka si siman soo dhaweyno.
Halkan oo ah xafiiska garabka haweenka xisbiga mucaaridka ee Kulmiye ee gobolka Gabiley ayaa maanta shir jaraa'id ay ku qabteen haweenweynaha xisbiga Kulmiye. Waxay bulshada reer Gabiley ugu baaqeen in si diiran loo soo dhoweeyo madaxweynaha qaranka. Sidoo kale waxay taageerayaasha xisbiga mucaaridka ee Kulmiye ee gobolka Gabiley ay si wada jira ugu baaqeen in maalintaasi si weyn loogu soo dhoweeyo madaxweynaha qaranka. Waa kuwani haweenka oo la hadlay telefishinka Horn Cable.
Halkan waxaa jooga haweenkii xisbiga Kulmiye, garabkii haweenka xisbiga Kulmiye ee xisbiga mucaaridka ah ee xisbi qarana ee gobolka Gabiley. Maanta ujeedada u weyn halkan iskugu kaya keentay ta halkan joogta inaanu hadalno, annagoo afkii xisbiga Kulmiye ku hadlayna, maadaama gobolka Gabiley yahay gobol 97% ah xisbiga Kulmiye, oo ah gobol mucaarid maanta loo tiriyo gobol mucaaridana ah, inay maanta uu inagu soo foodleeyo safarkii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Annagoo baryahanba eeganay maamulka gobolka iyo ka degmada iyo maxay ahayd hogaanada xukuumaddu sida ay wax u wadaan iyo soo dhaweynta madaxweynaha sida gobolka looga abaabulayo, runtii saluug badan baanu ka aragnay. Waxay ka fursan weyday inaanu anagu dadkayga la hadalno oo bulshadii xisbiga Kulmiye gobolka Gabiley aanu la hadalno oo nidhaahno madaxweynaha qaranka ha la soo dhaweeyo si sharaf iyo maamuus iyo qiimo leh madaxweynaha loo soo dhaweeyo. Madaxweynuhu waa madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa astaantii qaranka. Dadka reer Gabileyna maanta laguma jiro doorasho, waqtigii doorashadu way dhammaatay. Annagu haddaanu Kulmiyana waxaanu ogsoonahay in maanta waqti doorasho aan lagu jirin. Waxaa la taagay maanta waqtigii ummadda la midayn lahaa, mucaarad iyo maxaafid, ee ummaddu mid noqon lahayd. Balse waxaa muuqata galdaloolooyin ah inay maxay ahayd kala sooc iyo dadka kala saaris iyo kala haybeyn iyo guruubiyeyn iyo waxaas ay socdaan. Annagu waxaanu ku baaqaynaa oon xubnaha xukuumadda gobolka ku matalo ugu baaqaynaa in dadka la mideeyo oo bulshada la mideeyo oo waqti doorasho aan lagu jirin. Haddii ay weli dadka qaar ay joogaan waqtigii doorashada, war waxaan leeyahay ka kaale, waqtigii doorashada lama joogin, waqtigii qaranka loo adeegi lahaa ee bulshada la mideyn lahaa ee wax wada qabsan lahaa baa ayaa lagu jiraa. Gabileyna waxay ka mid tahay gobolada Somaliland. Madaxweynaha waxa uu la mid tahay gobolada Somaliland. Wanaag iyo sharaf baan u haynaa madaxweynaha qaranka. Waqti doorasho laguma jiro, waa la kala guuleystay, waa la isku haneeyey. Maanta madaxweyne Somaliland oo dhan adaa madaxweynaa, Gabileyna Somaliland unbay la mid tahay, gobolada aad madaxweynaha u tahay bay la mid tahay. Madaxweyne, waxaa la yidhi awrka iyo ninka waxaa u dhexeeya hogaanka. Hogaanka awrka iyo ninka udhexeeya haddii uu jilicsanaado amba uu daciif noqdo amba tawoofaba, wax xidhiidhkaa xumaanaya hogaanka iyo awrka ninkaa wada u dhexaynaya. Marka waxaanu madaxweyne kugu dardaaraynaa oonu kugu baaqaynaa halkaa hogaanka adiga iyo idiin dhexeeya bulshada gobolka Gabiley inaad hagaajiso oo dad wanaagsan oo adigii bulshadaada isku kiin xidha oo wanaagga bulshadu qabtana kusoo gaadhsiiya, wanaaggaad adigu qabtana bulshada soo gaadhsiiya ayaan halkaa madaxweyne insha Allah aad maxay dahay aanu kaa sugayna haddii Ilahay yidhaahdo. Waxaan kaloo madaxweyne kugu dardaaranaa inaad timaado goobaha dadweynaha oo dadka dareenkooda aad dhegeysato. Kolley sida caamkeenu naqaano, madaxweynaha habeenkaasi dad loo xulay oo hadallo lasii farayna ku hadlaya ayaa madaxweynaha hortaga, laakiin dadku bulshadu halkay joogto madaxweyne ugu kaalay, dadka dareenkooga dhegeyso, la dareen noqo. Waanu kusoo dhaweyneynaa insha Allah. Maalinta aad naga tagto uun baanu maxay heeday feedbackeeda ka hadli doonaa, wixii aad noo qabatay iyo wixii aad dee is aragteen inay bulshada waxaas tiraahdaan maanta. Laakiin soo dhaweyn iyo sacab iyo waxaad nagu leedahay wanaag iyo sharaf. Bulshadana waxaan leenahay maanta sharafta gobolkeenna aynu u istaagno oo inagoo cidna ku halaynin, cidna aynaan uga daba fadhiyin madaxweynaheena soo dhaweyntiisa, in madaxweynaha qaranka si siman soo dhaweyno.
Marka u horeysa horta madaxweyne waan kusoo dhaweyneynaa. Gobolku waa gobolkaagii, waa madaxweynihii qarankaa tahay, sumadii qarankaa tahay, waan kugu soo dhaweyneynaa gobolkaagii. Waa qodobka labaade, xidhiirka adiga iyo Gabiley nay dhexeeya, dadka nay dhexeeya xumeeyey, waa inaad xadhigga Gabiley iyo adiga nay dhexeeya adigu aada wanaajisaa.
Dadka meesha kuu jooga dad firfircoon maaha, waa rag firfircoon inaad meesha la timaadaa. Waa qodob labaadee madaxweyne, anu waxaan ku odan lahaa maanta khudbadana iska soo dhiso. Dee maalintii dhaweyd bay jaamacadda ka dhacday gobolkii Banaadir iyo degmadii Hargeysa inaad tidaaheene oo xuduntii Somaliland aad garan weydeen oo Hargeysa ilmaha yaree tiriiga dhigta uu yaqaanee, bal sanadka wasiiradaadana dee soo dhis.
Kuleeyahay madaxweyne, kusoo dhawow gobolkaagii cagaarnaa. Annagoo ah xusbigii Kulmiye ee mucaaridka ahaa, aad baan kuu soo dhaweyneynaa, gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawow madaxweyne. Waa gobolkaagii, cidi kaama laha. Laakiin hal kelmadan ku odhanayaa, maxay hayday dadka inoo dhexeeya ee maanta maxay hayday gobolka ku suntan ee madaxda ah een wax alla waxay dee maxay day qabanayaan aanay jirin, maxay madaxweynaha iyo gobolka iyo shacabkiisa kala dilaya. Madaxweyne, hoos u eeg wixii waxqabadana aad gobolka u qabanaysid. Madaxweyne, waa lagaaga fadhiyaa.
Gobolku waa gobolkaagii madaxweyne, waa lagaa jecel yahay. Waxaan kuu sheegayaa dhalinyartu halka keliya laga duura waa dhalinyarta. Dhalinyarta haddii maxay ahayday adiga dhalinyarta laydinkala dilo oo dhalinyarta la caburiyo, wax ku hagaagaya madaxweyne ma jiraan. Waxaan ku leeyahay dhalinyarta ayaana maxay ahayday adiga dhalinyarta la isku keeni jirin. Talabaad ee waxaan kuu sheegayaa madaxweyne, waxaad maalmihii ololihii waxaad ku maxay ahayday ololeyn jirtay gobolka Gabiley gobolnimada waan idiin ansixin doonaa haddaad ii codeysaan. Gobolka Gabiley waa lagaaga codeeyey madaxweyne, madaxweynihii qarankana maanta waa tahay. Aaway gobolnimadii? Maanta waan kaaga fadhinaa inaad maxay ahayday gobolnimadii waan kaaga fadhinaa. Talabaadee kale marshuucyaha bilaabmaya insha Allah Gabiley number one waa inay ka noqotaa oo biyaha lagaala hadlay ee maxay ahayday dadka damage-ka ku ah ee keliya xanuunka keenaya ee lagu sheegay inay sababi karaan maxay ahayday dad badan inay naga waxyeeloobaan, amba ciyaal ha ahaadaan amba maxay ahayd dadka bulshada Gabiley ku nool, inaad hawsha koobaad ee aad qabatid biyaha inay noqoto madaxweyneyaan kaa codsanaya.
Iskale madaxweynaha waanu soo dhaweyneynaa. Madaxweyne, waanu kusoo dhaweyneynaa degmadii Gabiley Cagaareyd. Kusoo dhawow madaxweyne, waanu kugu soo dhaweyneynaa. Bulshadana waxaanu ugu baaqaynaa, waa madaxweyne qaran, isagu waa muxaafid iyo mucaaridba uu madaxweynaha. Soo dhawow baan ku leenahay, bulshaduna ha soo dhaweyso. Madaxweynahana waxaa looga fadhiyaa inuu isaguna waxqabad la yimaado, gobolka Gabiley kor u qaado, biyo ha noqoto, mashaariic ha noqoto, laydh ha noqoto, waxqabad waa lagaga fadhiyaa madaxweyne. Bulshada Gabiley waxay kaa sugaysaa waxqabad fiican ayay kaaga fadhidaa. Cid walbana adunba madaxweyne u ah. Soo dhawow baanu ku leenahay madaxweyne. Dadka aad u soo magacowday iyo aan laydinkala dilin oona idinkala dilin bulshada Gabiley.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.